Ummadaha qaarkood inay hormaraanna waxbaa sabab u ah, ummadaha qaarkood inay dib maraan ama baaba'aanna waxbaa sabab u ah. Saddexda sababood ee ay hoos imaadaan sababaha yaryar oo dhan waxaan ku sheegnay ee sababaha ummadaha ay u hormaraan hoggaanka wanaagsan iyo midnimada iyo cilmiga. Saddexdaas cagsigoodane waxay sabab u noqdaan ummadaha baaba'ooda. Ummadaha baaba'ooda ama inay ummadaha kale kadib dhacaan waxaa sabab u ah hoggaankooda xumaado, khilaafaadka dhexdooda iyo ishaysigooda, ishaysi la-aantooda iyo jahliga. Saddexdaasba waxay sabab u noqdaan ummadda inay ka dambayso ummadaha kale. Waxaan kor istaagnay khudbadii hore xusni alqiyaada, hoggaanka wanaagsan iyo sida sabab uu ugu noqdo inay ummadda ku badbaado. Maanta cunsurka labaad ama sababka labaad ee ummadaha jiritaankooda iyo weligood inay hormaraan sabab u ah waa midnimada. Waa midnimada. Diinta Islaamka acmaasheeda aad markaa u fiiriso, wax aad u fara badan ama nusuusteeda Qur-aanka, sunnada markaa aad u fiiriso, Islaamka waxa uu ku dhisan yahay waa midnimada. Waxaan tusaale ahaan ugu soo qaadanay arkaan alislaam. Islaamka tiirarka uu ku dhisnaa waxaa ugu horeeya kelimat atawxiid. Ereyga atawxiid yaa ah midnimada ah. Sax, kelimadda waxay ku tusinaysaa Ilaahay inuu mid yahay, laakiin Qur-aanka wuu isku xirayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Waxaa mid ah Ilaahaygiina, waxaa mid ah rabbi diintiina, waxaa mid ah nebigiina, waxaa mid ah kitaabkiina. Haddii ummadda inay iskhilaafto la ogol yahay, waxaa dhici lahaa laba rasuul in loo soo kala diro, waxaa dhici lahaa laba kitaab in loo soo kala dejiyo, oo kuwana xagga ay qaataan, kuwana xagga ay qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ma yeelin. Markaas hal kitaab intuu usoo dejiyo wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Halkaa kitaab yaa la idiin soo dejiyey, halkaa rasuul yaa la idiin soo dejiyey, ku dhega. Atamasuk bixablin waaxid yaa wuxuu sabab u noqonayaa dadka inay mid yihiin. Markaasaa intaa laguma ekaynina, waxaa loo sii raaciyey walaa tafaraqu, walaa tafaraqu. Aayaddaas aayadaha ku xigay Ilahay wuxuu leeyay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaaahum albayinaat. Kuwii iskhilaafay iyo kelimadooda ay kala tagtay oo kalaha noqonina. Tafaruqa ama kala tagsanaanta diinta Islaamka aad inay ula dagaalanto waxaa ku fahmaysaa Ilaahay ummadda wuxuu dareensiinayaa ummadihii horeo dhan in la amri jiray inay mid ahaadaan oo aynan kala tegin. Qur-aanka waxaa ku arkaysaa: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuux waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ambiyadaasoo dhan iyo adiga Nebi Maxamedow waxaa la idiin jideeyey waxa waaye an aqiimu diina walaa tatafaraquu, mid ahaada oo diinta ku dhegnaada. Ilaahay subxaana wa tacaala shayga uu amrayo maslaxad ummadda ugu jira darteed yuu u amraa, waxa uu ka reebane dhibaatooyin shayga ugu jira darteed yuu uga reebaa. Midnimada waxay sabab u noqotaa awoodda ummadda, waxay sabab u noqotaa cadowga inuu ka hibaysto dadka midka ah, oo cadowgaaga wuu kugu dhiirani karaa marka aad kala daadsan tahay, marka aad dhexdaada ishaysato, marka aad iskhilaafsan tahay. Laakiin midnimada waxay sabab u noqotaa cadowga inuu ka cabsado dadkan midka ah. Sababtoo ah midnimada waxaa lagu tashbiihiyaa ama loo ekeysiiyaa xirmada cadayga ah, halka caday ee ka mid ah laanta yaree ku jirto, marka ay ku dhex jirto saaxiibadeed, marka ay la midaysan tahay, jebinteeda wuu adag yahay, in la jebiyo way adag tahay. Oo waxaa la yidhahdaa alcuudu Qawiyun bixusmatihi daciifun xiina yanfaridu. Laanta marka ay ku dhex jirta laamaha kale isku xiran yihiinne way adag tahay, laakiin way tabar daran tahay marka ay gaar u baxa oo keligeed gaar markii loo bixiyo laanta in la jabiyo way fududahay. Bini aadamkana waa saas oo kale. Nebiga sal alla alay wasalam wax badan iyuu isugu soo dhoweeyey. Mar wuxuu leeyahay muslimiinta waa hal dhismo oo kale waay, midba midka kale wuxuu u yahay dhis yuu u yahay oo kan kale walaalkiisuu xoojiyaa. Qof hadduu meesha ka baxo walaalkii garabkiisa wuu maqan yahay. Mararka qaarkood nebiga sal ly slam wuxuu ku tashbiihiyaa hal jasad inay yihiin, hal qof inay yihiin. Halka qof tashbiiha ka dhexeeyo qofka bini aadamka hal meela laga maamulaa, hal maskaxuu leeyahay, hal qalbiyuu leeyahay, keligii go-aano ma wada qaato. Sax, marka hore ha isla hadlo, gudaha iskula hadlo, laakiin akhiiran meeluu u bataa. Qalbiga waxaa ummadda ula mid ah qofka hogaanka u hayo. Muslimiintana waxay la mid yihiin jasadkaas. Nebiga sal alla alay wasalam dhinac ay wada dareemi karaan uu ka tusay oo wuxuu yidhi: ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Xubin hadduu ka xanuunsado xubinka kale ma lado, ma hurdo, keligiis ma raaxaysto. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi muslimiinta waxay la mid yihiin isha iyo gacanta oo kale, labada xubnood ee bini aadamka ah sida fiican isula shaqeeyo tusaale ahaan usoo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi gacanta markay xanuunsatane ishaa la ilimayso, isha marka ay ilimaysane gacantaa ilinta ka tirto. Oo isha ilinta ka timaado maalinne dhegtana kama tirin, lugna kama tirin, xubin kale ka tiray ma jiro. Ilinta isha waxaa tira gacanta. Wuxuu yidhi gacantani sideeda markay ay xanuunsato, sax xubnaha kale waa lamid mar dhinaca markii la fiiriyo, laakiin gacantani markay xanuunsato isha way la ilimaysaa yuu. Alimaam Ibnu Taymiya tashbiihaas yaa wuxuu saarayaa dadka muslimiinta ah. Nebiga sal ly slam markuu Madiina Almunawara markuu tegey, masaajid muslimiintii jamciye marka uu u sameeyey, wuu walaaleeyey, walaalo ahaaduu yidhi. Wax badan iyuu kala hadlay inay midnimada ay ilaaliyaan, inay ayaga inta kale ay ayaga gooni u yihiin. Oo nebi sal ly slam wuxuu leeyahay: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, dadka muslimiinta ah dhiiggooda wuu isu dhigmaa oo dhiiggooda ma kala qaalisano. Wayascaa bidimmatihim adnaahum, kan ugu hooseeya yaa wuxuu u sacayaayuu u ordaa kan ayaga ugu sarreeya masaalixdiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa. Markaasuu wuxuu raaciyey: wahum yadun calaa man siwaahum, inta kale ayaga ka soo hartay ayaga hal gacanay u yihiin, hal gacanay u yihiin. Sababtoo ah hal gacan wuxuu ugu tashbiihinayaa awooddoodaa hal ah, laakiin markii ay iskhilaafaan oo dhexdooda awooddoodii ay daciifiyaan, waxaa tegaya haybadii laga hibaysan lahaa way tegaysaa, amniga dhexdooda wuu tegayaa, sharafta dhexdoodana way tegaysaa, awooddoodana way baaba'aysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu yidhi: waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu, ha isqabsanina. Atanaasuc, ereyga luqadda carabiga tanaasuca wuxuu ka yimid nasciga waxa la yidhaahdo waa dhufsashada, oo waxa la isku hayo qofkaana dhinacaan u dhufsaday, kaana dhinacaas u dhufsaday. Waxaa kala jiidanina, maxaa dhacayo? Fatafshaluu. Meeshaasaa horta ku guuldaraysanaysaa inaa wixii kala jiijiidateen isku qabsateen. Watadhaba riixukum, awooddiinana meeshaasay ku tegaysaa. Maxaa loo baahan yahay? Wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Qofka walaalka waxaa isku qabsataan hee adiga dulqaado, ka roonow. Laakiin kana hadduuna roonaanin, kana roonaanin, wixii la kala jiito markaasay imaanaysaa fatafshalu. Fatafshaluu fa'da ku jirto culamaa luga waxay u yaqaanaan faau sababiya, oo waxay ku leeyihiin maa qablaha yakuunu sababan limaa bacdaha. Fa'da waxa ka horeeya oo ah walaa tanaasacu waxay sabab u tahay waxa ka dambeeya fa'da oo ah fatafshaluu. Idan altanaasuc sababun lilfashal. Fashalka waa guuldarada, waa guuldarada. Ishaysashada iyo kala fogaashada iyo faquuqnaanta ayaa sabab u ah. Waxaan hadalka ku gebagabaynayaa, waxaa tusaale idinkugu filan.
Dowladdii Cuthmaaniyiinta markii ay dhacday oo heshiiskii Sykes-Picot Ingiriiska iyo Faransiiska uu qabtay, la qaybsaday dowladdii Cuthmaaniyiinta 1915-kii ilaa 16-kii yuu shirka dhacay. Wixii ay ka tagtay dowladdii Cuthmaaniyiintii, waxaa la yidhi dowladaha qaabkii loo qaybsan lahaayaa la kala qorshaystay iyo khayraadkoodii. Faransiiska iyo Ingiriiska waxaa soo raaca markaa Ruushka iyo Talyaaniga. Wadamadii waa la kala qaybsaday. Wadamadii Carabta ahaa ee markii hore lagula heshiiyey dowladda Cuthmaaniyiinta aan ridno, kadibna adinka aan idin badbaadino, ballankii horta meeshaasaa loogaga baxay. Ayagii waa la kala qaybiyey, dowladaha loo kala qaybiyey. Ilaa hadda meesha ay maraysana waa meeshaas. Dad muslimiin ah oo mid ah markaas sidii loo kala jebiyey, ayagii dowlado loogu kala sameeyey, natiijadoodii maalin walba mid qaraariyaa la guranaya. Haddadan taaganta Lubnaan oo dowla Carabiya ah, Israa'iil markay sidaa yeelayso, dowlad kale Carbeed ee ka hadlayso ma jirto. Iska daayee, waxaa u doodayo Iiraan oo dhahayso qodobada heshiiskay ku jirtaa Lubnaan. Maxaa dowlado kale iyo ka sheekeyna annaga maana fiiris. Hadda weli waxaan isu malaynaa weli inaan isku dhegannahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuunan aad dowlad goboleedyada iyo dowlado iyo dowlad heble iyo laan laan laantaas la leeyahayda. Waxaa laga yaabaa marka hore sibiqdan inay kugu bilaabato, laakiin natiijada akhiiran la dhaxli doono in ay dhacdo hebel laan oo hebel laan aana u gurmanaynin, tanoo gaarkeeda loo cuno, tana gaarkeeda loo cuno, tanoo gaarkeeda loo cuno. Scenario-ga xigi doonana akhiiran wuxuu imaani doonaa markii la dhaho xuduudaha loo sameeyo, hebel laan iyo hebel laantan intee xuduud u ah, magaalada annagana raacsan tahay, tan annagana raacsan tahay, oo ayaga isku dhici doonaan. Axibaa'i, meelaha ummadaha ay ka baaba'aan meesha ugu horeyso waxaa ka mid ah midnimada oo lunto yaa ka mid ah, midnimada oo lunto yaa ka mid ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu badbaado noo qorayna, waa badbaadi doonaa waddada ahayna, laakiin waddo qurux badan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hoggaan wanaagsan iyo dadkeena oo caqligooda soo noqdo, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala waddada wanaagsan oo cagta noo saaro, dhibaatada iyo waxa aan samaynaynana Ilaahay subxaana wa tacaala inuunan nagu ciqaabin.